Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Britain aysan sina qayb uga noqonayn dagaalkan. Waxa uu yidhi Keir Starmer, waan kula wadaagi doonaa khudbada hadalka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxa uu leeyahay Britain dagaalkan diyaar umahan inay qayb ka noqoto. Waxaan u aragnaa dagaalkan inuu yahay dagaal halisa. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo. Waxa uu yidhi Ingiriiska inkastoo uu difaacanayo saldhigyadiisa iyo danihiisa Bariga Dhexe, haddana sina dagaalkan looguma jiiday oo lama gelinayo, bannaanka ayaanu ka nahay. Waxa uu yidhi mar walba oo dagaalkan uu sii dheeraado oo sii socdo, halistiisa ayaa sii badnaanayso. Bal waxaad ila daawataa Britain oo hadalkii Donald Trump ee ahaa waxaa ka qayb qaadan doona maraakiibta dagaalka Ingiriiska dagaalka maanta waa uu dhintay. Rajadii ahayd dowlado kale inay usoo hiiliyaan maanta qabri ayaa la geliyey. Ingiriiska waxay qaateen go-aan cajiiba oo aan ka yaran go-aanadii ay qaateen dowladaha Khaliijka oo iyagoo la duqaynaya diiday inay Israa'iil iyo Maraykan dagaal garab ku siiyaan. Tani waa taariikhdii ugu xanuunka badnayd ee Washington soo marto. Ila daawo hadalka Britain.
Our priority is always the national interest. And so we have been clear and consistent in our objectives throughout this conflict. First, we will protect our people in the region. Second, while taking the necessary action to defend ourselves and our allies, we will not be drawn into the wider war. And third, we will keep working towards a swift resolution that brings security and stability back to the region and stops the Iranian threat to its neighbours. I want to see an end to this war as quickly as possible because the longer it goes on, the more dangerous the situation becomes and the worse it is for the cost of living back here at home.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer oo sheegay in dowladda Ingiriiska aan lagu soo riixaynin dagaalkan, diyaarna ay u ahayn inay qeyb ka noqdaan. Waxa uu sheegay in arrintani caalamka oo dhan halis ay gulinayso, dhaqaalaha Ingiriiskana khatar ay ku tahay, mar walba oo dagaalkan uu sii socdana maciishada ay sii qaaliyoobayso. Tani waa jawaab adag oo wejiga Donald Trump sidii dharbaaxa uga dhacay ugu dhacaysa, xilli Trump uu sheegay isbuucan in dowladaha Australia, Jaban, France iyo kuwo kale ay ka mid tahay Koonfurta Kuuriya ay dagaalka soo gelayaan. Laakiin waxaa diiday dagaalka keliya maahan Britain, France, Australia iyaguna waxay sheegeen iyo kuwo kaleba inay dagaalkan gelaynin.